Annagu haddii aanu nahay bulshaweynta gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa, horena u taageersanayn, nabadgelyada iyo amniga iyo xasilloonnida iyo jiritaanka iyo gooniyusutaagga muqadiska ah ee Jamhuuriyadda Somalilan. Kadib waxaan leeyahay, gobolka Hawd waxaannu taageeraynaa go'aanka ay ku dhawaaqeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa u xil saaran doorashada qabashadeeda, hay-ad baa u xil saaran, Komishinka Doorashooyinka Qarankaa u xil saaran, iyo kaa kala reebay kii ay iyaku sharcigu u dhigayo siiyey. Ururaday noqdeen, waanay soo dhigeen, wakhti bay u cayimeen. Siday tahay baanu duuduub baanu ku liqnay, sidaasaannu ku ayidnay, waananu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay, annagu haddii aanu reer gobolka Hawd nahay, waxaanu leenahay innagu Somalilan haddaynu nahay aan qarannimadeenna ilaashanno. Ciddii nabadgelyada qaranka Somalilan ka soo horjeedda, annana waa ka soo horjeednaa.
Waxaan raacinayaa oo keliya oo aniguna aan adkaynaya sidaa loo sheegay. Horta marka hore inamadaa yarar iyo carruurtaa hadashay, Somalilan iyo ciddii daawatay waa ka raaligelinaynaa arrintaa, waa ka raaligelinaynaa. Ta kale labaad, waxaannu cambaaraynaynaa cid kasta oo qarannimada Somalilan ka soo horjeedana, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddan iminka dhisanay dee sharci bay ku timi, maadeeryaal. Niman xoog inagu qabsaday maahay, waa niman sharci ku yimi. Waynu doorannay. Haddii loo kordhiyeyna kuwii horaa loo kordhiyey, ceebi kuma jirto. Nin kastoo xilka fuulaana wuu ka degi doonaa, ka doonaya inuu fuulaana inuu samruunbaa meesha taalla. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa go'aankii komishinka doorashooyinkaan soo dhowaynaynaa. Hay'addii sharciga ahayd bay ahayd, iyagaa u xil saaraa, iyagaa loo egmaday. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ka soo hor jeedda nabadgelyada Somalilanna waa cambaaraynaa. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaannu nahay gobolka Hawd, halkii laga aasaasay nabadda ayaannu nahay. Haddaannu ubadnay, haddaannu odayaalnay, haddaannu dumarnay, waxaannu taageersanay nabadgelyada. Kuma jiro nabadgelyo darrada. Haddaannu dumarnayna annagu nabadgelyadaannu sii taageersannay. Somalilan nabadday nagu deeqdaa. Waxaannu taageersannahay oonu aad u taageersannahay haddaannu gobolka Hawd nahay codka komishanka. Waa tallaabo hore loo qaaday. Annagu haddaannu gobolka Hawd nahay, dhibaatada Somalilan shaqa kuma lihin. Dhisidda Somalilan baanu hore markeedaannu raalli kanay. Wixii carruuri sheegtay iyo wixii magaalada ka socdayna annagaa u waalidahoo ka daba taagan, annagaa ka waalida. Bulshadu way ka badan tahay afar qof oo meel ka hadlay. Oday bay leeday, caaqil bay leeday, suldaan bay leeday, dumar bay leeday. Annagaa ka waalida. Xaal baanu ka bixinay wixii gobolkaya ka baxay. Haddaanu gobolka Hawdnay, xaal baanu ka bixinay. Waxaanu leenahay komishanka hore u socda, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan, waanu soo dhawaynaynaa ta komishankaanu soo dhawaynaynaa.
Nabadgelyadu horta waa muqadas, waa lagaba maarmaan. Nabadgelyada bila'aadankaa ku nool iyo makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa ku nool. Wixii dalka dibindaabyo gelinaya cidna uma ogolin. Waxaannu haddaannu nahay reer gobolka Hawd, cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumar intayaduba, waxaannu taageersannahay oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageersannahay guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Go'aankii ay qaateen baannu ku taageersannahay. Waxaan leeyahay ciddii tartamasa ha tartanto, tartan baa inoo bannaan, qori caaradii xal ma aha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somalilan inay gacmaha isqabsato ayaa la doonayaa.
Waxaa weeye gobolkani waa gobolkii halganka, waa meeshii Somalilan laga aasaasay. Waxaan leeyahay nabadgelyada guud ee qarannimada Somalilan waa mid muqadas ah, waana mid lama taabtaana. Cid kastoo nabadgelyada ku soo duusha ama waxyeelaynaysa, waxa weeye horta haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la wada ilaashado. Somalilan nabadgelya inagu deeqdaa, colaad inaguma deeqdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaannu taageersannahay oonu haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa komishinka qaranku muddada ay cayimeen. Dhammaan haddaannu nahay dadweynaha gobolka Hawd iyo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro, waannu taageersannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa nabadgelyada muqadiska ah. Haddaannu nahay gobolka Hawd, nabadgelyada waannu ku abtirsannay, jiritaanka Soomaaliya waannu ku abtirsannay. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, xusbiyada waa la tartamayaa walaalayaal. Qolyaha cadhoonayow, waa la tartamayaa. Walaaladaya waxaannu leennahay soo tartama, tartanka soo gala.
Ujeeddada loo leeyahay halkan loo yimid maanta waxa weeyaan sidii nabadgelyadayada sidaannu horeba ugu taariikhsnayn eenu horeba dee magaceeda iyo magaranaysaa ay taariikhnimoba noo qorayd inaannu nabadgelyada maanta muujinno sidii aanu horeba lanooga bartay. Marka horeyse annagu nabadgelyo ciddii ka soo horjeedda ma taageersanin. Ta labaad, komishiga doorashooyinka qaranku waxay sunteen doorashada, wakhti bay u sunteen, wakhtigii ay u sunteen baan anaguna u diyaarsannahay. Qodobka saddexaad, inama yar dinamaa halkan ka hadla baa laleeyahay. Raaligelin waxaanu ka bixinaynaa inamadaa hadalkoodii ay hadleen ayaannu 100% aanu raaligelin ka bixinaynaa.
Nolosha adduunyadu waa nabadgelyo. Islaam baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa. Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Marka aad eegto maanta wakhtigaynu ku jirno, xaaladda aynu marayno, aad iyo aad baynu nimcaysnayn. Nabadgelyadu waa ta wax laynoogu bartay, ubadkeennu wax ku barteen, waa taynu dhaqaalaha nin weliba buuxsaday. Markaad ina eegto waddanka wixii aynu sidaynu ugu nimid, sidaynu maanta nahay, ninka eegaa maanta si fudud qalbigiisa u gelin maayo qori qaado. Haddii aanu nahay odayaasha gobolka Hawd, waxaannu leenahay nabadgelyada aan ilaashanno.
Nabadgelyada nin waliba isagaa ku nool. Waxaan bulshadeenna runtii aad iyo aad aan ugu boorrinaynaa un nabadgelyadeenna inaan ilaashanno. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii ay cayimeen guddida doorashooyinku. Annagu haddii aannu nahay bulshaweynta gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa, horena u taageersanayn, nabadgelyada iyo amniga iyo xasilloonnida iyo jiritaanka iyo gooniyusutaagga muqadiska ah ee Jamhuuriyadda Somalilan. Kadib waxaan leeyahay gobolka Hawd waxaannu taageeraynaa go'aanka ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa u xil saaran doorashada qabashadeeda, hay-ad baa u xil saaran, komishinka doorashooyinka qarankaa u xil saaran, iyo kaa kala reebay kii ay iyaku sharcigu u dhigayuu siiyey. Ururaday noqdeen, waanay soo dhigeen, wakhti bay u cayimeen. Siday tahay baanu duuduub baannu ku liqnay, sidaasaannu ku ayidnay, waananu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay annagu haddii aanu reer gobolka Hawd nahay, waxaanu leenahay innagu Somalilan haddaynu nahay aan qarannimadeenna ilaashanno. Ciddii nabadgelyada qaranka Somalilan ka soo horjeedda, annana waa ka soo horjeednaa.
Waxaan raacinayaa oo keliya oo aniguna aan adkaynaya sidaa loo sheegay. Horta marka hore inamadaa yarar iyo carruurtaa hadashay Somalilan iyo ciddii daawatay waa ka raaligelinaynaa, arrintaa waa ka raaligelinaynaa. Ta kale labaad, waxaannu cambaaraynaynaa cid kasta oo qarannimada Somalilan ka soo horjeeddana waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddan iminka dhisanay dee sharci bay ku timi in maadeeryaal. Niman xoog inagu qabsaday maahay, waa niman sharci ku yimi. Waynu doorannay. Haddii loo kordhiyeyna kuwii horaa loo kordhiyey, ceebi kuma jirto. Nin kastoo xilka fuulaana wuu ka degi doonaa, ka doonaya inuu fuulaana inuu samruunbaa meesha taalla. Waxaa kaloon soo dhowaynaynaa go'aankii komishinka doorashooyinkaan soo dhowaynaynaa. Hay'addii sharciga ahayd bay ahayd, iyagaa u xil saaraa, iyagaa loo egmaday, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanuu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ka soo hor jeedda nabadgelyada Somalilanna waa cambaaraynaa. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa.
Annagu haddaannu nahay gobolka Hawd, halkii laga aasaasay nabadda ayaannu nahay. Haddaannu ubadnay, haddaannu odayaalnay, haddaannu dumarnay, waxaannu taageersanay nabadgelyada. Kuma jiro nabadgelyo darrada. Haddaannu dumarnayna annagu nabadgelyadaannu sii taageersannahay. Somalilan nabadda inagu deeqdaa. Waxaannu taageersannahay oonu aad u taageersannahay haddaannu gobolka Hawdnahay codka komishanka. Waa tallaabo hore loo qaaday. Annagu haddaannu gobolka Hawdnahay dhibaatada Somalilan shaqa kuma lihin. Dhisidda Somalilan baanu hore markeedaannu raalli kanay. Wixii carruuri sheegtay iyo wixii magaalada ka socdayna annagaa u waalidahoo ka daba taagan, annagaa ka waalida. Bulshadu way ka badan tahay afar qof oo meel ka hadlay. Oday bay leeday, caaqil bay leeday, suldaan bay leeday, dumar bay leeday. Annagaa ka waalida. Xaal baanu ka bixinay wixii gobolkaya ka baxay. Haddaanu gobolka Hawdnay xaal baanu ka bixinay. Waxaan leeyahay komishanka hore u socda, waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabo wanaagsan, waanu soo dhawaynaynaa ta komishankaanu soo dhawaynaynaa.
Nabadgelyadu horta waa muqadas, waa lagaba maarmaan. Nabadgelyada bila'aadankaa ku nool iyo makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan baa ku nool. Wixii dalka dibindaabyo gelinaya cidna uma ogolin. Waxaannu haddaannu nahay reer gobolka Hawd Cuqaal iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo dumar intayaduba waxaannu taageersannahay oonu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageersannahay guddida komishinka doorashooyinka qaranka. Go'aankii ay qaateen baannu ku taageersannahay. Waxaan leeyahay ciddii tartamasa ha tartanto, tartan baa inoo bannaan, qori caaradii xal ma aha. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland inay gacmaha isqabsato ayaa la doonayaa.
Waxaa weeye gobolkani waa gobolkii halganka, waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Waxaan leeyahay nabadgelyada guud ee qarannimada Somaliland waa mid muqadas ah, waana mid lama taabtaana. Cid kastoo nabadgelyada ku soo duusha ama waxyeelaynaysa, waxa weeye horta haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la wada ilaashado. Somaliland nabadgelya inagu deeqdaa, colaad inaguma deeqdo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay waxaannu taageersannahay oonu haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd, waxaannu taageeraynaa komishinka qaranku muddada ay cayimeen. Dhammaan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Hawd iyo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro, waannu taageersannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa nabadgelyada muqadiska ah. Haddaannu nahay gobolka Hawd, nabadgelyada waannu ku abtirsannay, jiritaanka Soomaaliya waannu ku abtirsannay. Taasi waa ta nabadgelyada. Ta kale, xusbiyada waa la tartamayaa walaalayaal. Qolyaha cadhoonayow, waa la tartamayaa. Walaaladaya waxaannu leennahay soo tartama, tartanka soo gala.
Ujeeddada loo leeyahay halkan loo yimid maanta waxa weeyaan sidii nabadgelyadayada sidaannu horeba ugu taariikhsnayn eenu horeba dee magaceeda iyo magaranaysaa ay taariikhnimoba noo qorayd, inaannu nabadgelyada maanta muujinno sidii aanu horeba lanooga bartay. Marka horeyse annagu nabadgelyo ciddii ka soo horjeedda ma taageersanin. Ta labaad, komishiga doorashooyinka qaranku waxay sunteen doorashada, wakhti bay u sunteen, wakhtigii ay u sunteen baan anaguna u diyaarsannahay. Qodobka saddexaad, inama yar dinamaa halkan ka hadle baa laleeyahay. Raaligelin waxaanu ka bixinaynaa inamadaa hadalkoodii ay hadleen ayaannu 100% aanu raaligelin ka bixinaynaa.
Nolosha adduunyadu waa nabadgelyo. Islaam baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa. Ilaahay wuu inoo nimceeyey. Marka aad eegto maanta wakhtigaynu ku jirno, xaaladda aynu marayno, aad iyo aad baynu nimcaysnayn. Nabadgelyadu waa ta wax laynoogu bartay, ubadkeenna wax ku barteen, waa taynu dhaqaalaha nin weliba buuxsaday. Markaad ina eegto waddanka wixii aynu sidaynu ugu nimid, sidaynu maanta nahay, ninka eegaa maanta si fudud qalbigiisa u gelin maayo qori qaado. Haddii aanu nahay odayaasha gobolka Hawd, waxaannu leenahay nabadgelyada aan ilaashanno.
Nabadgelyada nin waliba isagaa ku nool. Waxaan bulshadeenna runtii aad iyo aad aan ugu boorrinaynaa un nabadgelyadeenna inaan ilaashanno. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii ay cayimeen guddida doorashooyinku.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.